Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ah ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray jeel cusub oo ay yeelan doonto degmada Baki. Waxaana munaasabadii xadhigga jarka ahayd uu wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Maxamuud Cali, oo halkaasi ka hadlay uu isdultaagay.
Jeelku waa meel wanaagsan. Culimmada ugu waaweyn dadka ku hadla afka Soomaaliga ee diinta loo daba fadhiisto, intooda badan culimanimadooda waxay ka soo jeedaa kuwa la xidhay jeelka ay ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa in xufaadda ugu waaweyn Somaliland ama caalimada ugu waaweyn ay jeelka ka soo bixi doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Maanta waxaa ku yaalla degmada Baki jeelkii, biliiskii, xeer ilaalintiina xafiis bay ku leedahay. Waxa ka dhimani waa maxkamadda. Maxkamaddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, ama aan ka ballan qaadaya halkan inaannu keeni doonno kana dhisi doonno si uu u dhammaystirmo habkii sharci ee degmadani lahayd.
Si lamida sidan ayaa Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay tilmaameen.
Si weyn bay saxaabta wasiirii farax gelinaysaa ama wasiiradiinnu inaad nagala soo qayb gashaan furitaankan la furayo xabsiga degmada Baki. Waa xabsiga aad aragteen intuu leegyahay, sida loo habeeyey, sida loo dhisay, waxaasoo dhan qof aan tacab ka gelinin oo degmada jooga, Cali laga bilaabo ilaa anigana ugu dambeeyey, ma jiran. Qof waliba tacab u geliyey.
Adeega caafimaadku waxaan aaminsanay degmooyinka Baki waa degmooyinka ugu wanaagsan. Ilaa 8 MCH baa ka shaqeeya. Socodka maanta anigu aan socdayna waxaan doonaya inaan qiimeyn dambe ku samayno adeeg bixinta caafimaadka si ay ula jaan qaado culayska dadkay soo kordhaya, ula jaan qaado. Waxaan isku dayi doonaa markaa in isbeddel la sameeyo, ama ha noqoto ballaadhinta adeegyada caafimaadka, ama ha noqoto in lasoo kordhiyo adeegya caafimaadka cusub, ama ha noqoto in adeegii ambalaasyada aanu muxuu ahaa aanu wax bedel isbeddel ku sameyno.
Ma aha intan oo keliya, balse maayar ku-xigeenka degmada Baki, duqa degmada Boorama, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, taliye Cumar Siciid oo ka tirsan ciidamada asluubta, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo qurbajoog Yuusuf Cali Cilmi oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jeelkan. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan uu maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ku tagay degmada Baki ayaa waxa ay ka dhigaysaa maalintii labaad ee uu safar shaqo ku jooga magaalada Boorama. Waxna uu maalintii shalay ahayd ka qayb galay madal ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Eelo, halkaasi oo uu ardayda kala dardaarmay, u duceeyey, islamarkaana uu u tilmaamay in mustaqbal iftiimaya ay gudaha Somaliland ku haystaan ardayda qalin jabinaysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.